Soo dhowaada, war degdega, war degdega, war degdega! Xabaddii ugu kululeed aa magaalada Muqdisho ka socota. Mucaaradkii iyo dowladdii aa isfara saaray. War soo yaaca, war soo yaaca! Baabuur mucaaradkii oo sabana la laqsiiyey, baabuurtaa xabaddu karin. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Koofi, xabaddii adduunkaa ku socota. Roob roob, baabuurkii Xasan Cali Khayre oo xabaddu aan karin, wax ku jiray maaqan, asaga ku jiryaa iyo bannaanka ka joogyaa iyo xabaddii ugu kululeed ayaa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Soo dhowaada, war share gareeya. Waa waraay, waa waraay, waa waraay, waa wareey! Meeshii waxaa waaye waa la isku dhardhigtayey, xabaddii waa bilaabatayey. Warkaa cararoy, war cararoy! Xasan dadka waa qabsanayaa. War dadkii waa Xasan Cali Khayre baabuurkiisa bullet proofka waxaa la ii soo sheegay haddeertaan qoriga sevenka la yidhaahdo in lagu dhalaaliyey. Asaga inuu ku jiray iyo inuu bannaanka ka joogay ma aqaan. Waxaa soo galaa lii saldhiggii Wardhiigley. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ma aqaan waxay ka rabeen iyo shir inay ku lahaayeen iyo inay meesha maraayeen. Dagaalkii adduunka hadda bilowday, qacquf dhufdhuf dhacdhuf dhuf magaaladii Muqdisho. Soo dhowaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif, Koofi, inta mucaaradka ah oo ayaka la socota, hal midaan rabaa saaka inaan u sheego: Xasan iskama dhicin kartiin. Inayna iska dhicin karinna maanta sifada waa idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iskama dhicin kartiin. Waa nin halisa oo caalamiya oo halisa waay. Sababtana waa idiin sheegayaa. Horta baabuurkii, haddii oo baabuurkii Xasan Cali Khayre lagu dhuftay seven, oo maantay warkaas uu cad yahay oo baabuurku ku socda seven lagu dhuftay, horta dagaalkan waa lagu kala adkaanayaa, mana istaagayo. Maanta meela iiga qoraysiin, ma istaagayo, waa lagu kala adkaanayaa. Ama nimankaana rayad laga dhigayaa, rayadaa laga dhigayaa. Baashuna waa say u bilaabatay oo dad shacab iyo Soomaalidii ciishoonada dhan ah soo raaci doonta, ama Xasan Shiiqaa adkaanaya oo dowladnimada ku adkaanaya. Hal midaan rabaa laakiin maanta inaan u sheego, waxaan rabaa inaan u sheego hadda daqiiqad ma dhamma, 5 daqiiqa ma dhamma warkaan idiin sheegaayo. Magaalada Muqdisho xataa ka warqabin xabadda socota. Xabadda way maqlaysaa, laakiin kama warqabaan meelay ka socoto iyo qaabay u socoto iyo micnaheeda midna ma yaqaanaan. Aniga waa la ii soo sheegay, waxna igama qarsoomaan, daqiiqad second wax igama qarsoomaan. Xasan Sheekh waa inka adag yahay. Wuxuu inkaga adag yahana waa idiin sheegaa. Horta sideedaba Xasan Sheekh waa nin caalamiya oo international ah. TikTokga waa taqaanin, quluxqulux qulux qulux habahal la yidhaha lasoo dhigtaa oo iigu rid, ii kaalmee, in adeero wax iigu shub, een Ilaahay hadduu wax ku siiye wax ii wax la yidhahdaa TikTokga ka socda magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka May loo dhiibay, nin timaha deysta maa inku jira? Nin gacanta shakaasha maa inku jira? Tuugsigii ugu caalamisanaa oo international ah Xasan Sheekh adduunku lacag uga soo qaatay. Markuu adduunkii soo dhammeeyey, wuxuu yidhi dhulkaas wax ka sokeeya male, lacag ka doonta. Wax alla wix ciidanaa wuu fasaxa. Booliska magaalada Muqdisho, general ninkaan la yidhaahdo Macalin Mahdi oo kale, wallaahi baan ku dhaartay, waxaa lagu leeyahay Salaama iyo markii SBI bangi, IBS bangi iyo Salaama iyo Hormuud akoomadiisa markii la baaro, wallaahi baan ku dhaartay, Macalin Maxamuud, Macalin Mahdi waxaa ugu jirtaa lagu leeyahay Xasan Sheekh waa ka lacag badan yahay. Maxaa la kala faa'iido? Waa dhulka. Ku soo shub 100,000, anaa kaa celinaya ciyaalka. 500,000 ku soo shub, 1 milyan ku soo shubaa, akoomadii ku buuxsameen. Qiq nin kasta Asad Diyaano iska badaaba. Asad Diyaano taajir wuxuu noqday intuu nool yahay lacag haystaa. Haddeertaan Asad Diyaano intuu nool yahay lacag haystaa. Ku soo shub, dhulkaa la soo aadi maayo, akoonka afka u geli 200,000. Xasan Sheekh waa inka caalamisan yahay. Nin gacanta shakaasha maa inku jira? Nin timaha daysta maa inku jira? Intiinan hadda mucaaradka waxba ma haysin. Xasan wuu inka adkaanaa, haddaa idiin sheegaa. Haddiiba baabuurka Xasan Cali Khayre seven la laqsiiye maantay, horta bahashu way bilaabata. Ha biqlaysaa layaa, lamana xallin karo. Xal way ka tagta, waa ka tagta xal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Waan ka adkaanayaa, meeluun idin saarayaa. Cunjuqaana tihiin kulligiin oo dhan, waxna iskama dhicin kartiin. Daandaansiga siyaasadeed joojiya. Waa nimanka mucaaradka. Baabuurtiinaa sabana lagu dhufanayaa, adinkaa macal koofiya albahdilayaa, macallina Cabshakuura la bahdilayaa. Maxaa iska dhicin kartiin? Darrag wax iska dhicin kara. Micnaha wax la yidhaahdaa hore u galaa la yidhaahdaa booto iyo hadal. Xasan Sheekh waxaan ku jira maalin walba waxaa waaye guryihii janjamsana, dadkii oo dhanuu baaba'sana, carradii oo dhanuu burburiye. Maalin kasta hadal maan ku jiraynaa. Adduunka ficil kama tago. Ninkaas ama wayn ka adkaanaya ama adkaada, laakiin middaan idiin sheegayo xaqiiqda dhabtaa waxay tahay, wallaahi wuu inka adkaanayaa Xasan Sheekh oo bilaahi rayaduuna inka dhigayaa, dowladnimadana ka kici maayo, kursiga wuu ku fadhinayaa. Hoy, habiqlayso maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Xabaddii adduunka aa ka socota magaalada Muqdisho, xabaddii adduunkaa ka socota. Haa, heshiisna waa ka dhammaatay maantoo kabacdi. Hadday baabuurkii oo siyaasiyiinta baabuur ka mid a asaba lagu dhalaalshoo la gubay, wixii ka soo kordha anaa idiin soo sheegaaya magaalada Muqdisho. Laakiin hadda xabad holac aha ka socota. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wixii soo kordha anaad iigu imaanaysiin degdeg. Magaaladii Muqdisho kama xumi aniga maaragta xabadda Muqdisho ka dhacaysa ku dhihi maayo waa qaldantaa, waa saxantaa dhihi maayo. Anugu halkaasaan falanqayn ka soo bixiyaa, laakiin ayakuna ma saxna nimanka mucaaradka ah oo dowladnimadii ka hor imaanayaan. Xasan Sheekhna ma saxna, shacabkii isku dira. Xasan Sheekh Maxamuud shacab ma haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhici doonta inay shacabku booliska qoryaha ka diirtaan, inay shacabku soo wada baxaan, inay shacabku ciidan walba intay ka hortagaan ay gacmaha uga qaataana dhici doonto. Wallaahi meel iga qora. Aadaa idiin salaamaya.